Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Eedeymaha loo jeedinayo guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa cirka isku sii shareeraya, iyagoo loo haysto inay ka shaqaynayaan muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda iminka ka jirta dalka Soomaaliya.
Maxaan ka suubinaa? Waxaaba laga yaabaa in sharci kastoo soo dhammaystirno inay yidhaahdaan kuma qaban karno waqtigaas doorashadii, oo go'aan inaan ka gaarno loo baahanayo.
Turkiga ayaa uga digay Midowda Afrika inay farageliyaan arrimaha siyaasadda Soomaalida. Xisbiga mucaaradka ee Waddani ee Somaliland ayaa ku eedeeyey xukuumaddu inaanay waxba ka qabanin cambaaraynta looga soo jeedinayo cisbitaalada ku yaala deegaanada Somaliland.
Madaxweyne, maaha maantoo kale maalmihii la isdifaaci jiray, maantoo kale maaha maalmihii la is adkeyn jiray.
Hay-adda WHO ayaa ka digaysa in uu iman doono weji labaad oo cudurka coronavirus, waxayna uga digtay dowladaha caalamka inay arrintaasi u diyaargaroobaan. Wararkii ku saabsanaa dhinaca ciyaaraha iyo weliba ganacsiga ayaa sidoo kale warka idinkugu soo gudbin doonaa. Qaybta ugu dambeysa ee warkana aalaba waxaynu idinkugu soo gudbinaa waxyaabaha la yaabka leh ee dunidan ka dhaca. Iyadoo maalintii ciidda si weyn looga ciiday dunida Islaamka maalintii Axadda ahayd ee lasoo dhaafay, ayaa waddanka Masar waxa uu ka mid ah waddamada aan loo ogoleyn dadku inay masaajidda ku ciidaan oo in yar keliya loo oggolaanayay. Haddaba mid ka mid ah imaamyada masaajidyada ayaa la arkay isaga oo ordaya waddada dhexdeeda, salaadiina ka soo baxay. Haddaba waxyaabihii imaamka uu la soo kulmay intii uu ku jiray masaajidka ayaanu qaybta dambe ee warka idinkugu faahfaahin doonaa. Haddaba wararkaasi iyo qaybo kale oo ka mid ah warbixinadeennaba xayeysiinta kadib ayaad la socon doontaan.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto, horumar weeyaan la helay. Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Eedeymaha loo jeedinayo guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo loo haysto inay iyagu ka shaqaynayaan muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda iminka jirta ayaa aada usii kordhaysa. Haddaba warbixin ku saabsan arrintaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryaheena Suleymaan Xaaji Axmed Raage.
Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka iyo guddiga ku holan dhamaystirka sharciga doorashooyinka ayaa eedeyn u jeediyey guddoonka baarlamaanka. Xildhibaanka oo marka hore ka hadlay guddiga labada aqal ee baarlamaanka ee ka shaqeynaya arrimaha sharciga doorashooyinka ayaa sheegay in nidaamka guddigaasi loo maray iyo howlaha loo diray aysan sax ahayn. Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble ayaa guddoonka baarlamaanka ku eedeeyey inaysan dooneyn doorasho waqtigeeda ku dhacda, isagoona ku sababeeyey howlaha socda iyo sida ay guddoonka baarlamaanka uga falceliyeen.
Guddiga la diray marka horaa loo diray sambuus afar gees ah, 45 beriyaa la siiyey, hadda 2 bilo kusii socotaa. Gudoomiye ku-xigeenkeena oo aqalka sare hadda wuxuu dhahaya waxaa ma hubaaba ama aan qiyaasa inay wax keeni karin xataa 31.
Waxyaabahaasoo dhan waxaa asaasay u yihiin in baarlamaankeenna guddoonkiisa ay ka shaqaynayaan doorashadii inayna wakhtigeeda ku dhicin oo ay hesho asbaab iyo excuse dib loogu sii dhigo doorashadii. Sharciga hadda waxaad tilmaanteen dhammaantiin, sharciga axsaabtaa tilmaanteen. Sharciga axsaabta meeqa bilow yiilay baarlamaanka golaha shacabka? Aniga personal xildhibaanaha ku tirsan ka mid ahay waxaa u nimid guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka, anaana maa la keenay sharciga axsaabta golaha, asuu nagu yidhi ma keenayo.
Xildhibaan Cosoble ayaa sidoo kale waxa uu dhaliilay go'aan shalay ka soo baxay guddoonka baarlamaanka, kaa oo lagu sheegay in 6da bisha Juun uu furmayo kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaanna sidoo kale lagu yeeray 27ka bishaasi in baarlamaanka ay hortagaan. Xildhibaan Cosoble ayaa u arka dib u dhaca kulamadaasi mid saameynaysa go'aanada doorashooyinka.
Caalamkii u muujino maanta inaan annaga aan bil dib usii dhigayno, shalan inta awgeedna la sugayo, macnaheeda baleemka ka yimaado doorashada inay dib u dhacdo waxaan dusha ka saaroohaynaa labada aqal dusha ka saaroohaynaa, annagoo og dadka raadinaya inuu doorasho dib u dhacdo ama kastasha raadinaya inuusan labada aqal lahayn. Maxaan marka u siinaynaa waxaas excuse? Maxaan sababtaas u siinaynaa? Kalfadhi aan caadi ahayn uma baahno madaxweyne inuu yimaado, uma baahno baarlamaan inuu furan yahay, uma baahno in nidaam la suubiyo. Kalfadhi aan caadi ahayn intay imaadaan ay warbixin la sii karaan, waan iska tegayaan. Laakiin annaga waxaan ka doodi karnaa marka sharciga noo soo dhammaystirmo, aan dhihi karnaa sharcigina waa idin dhammaystirnay, maxaan ka suubinaa? Waxaaba laga yaabaa in sharci kastoo soo dhammaystirno inay yidhaahdaan kuma qaban karno waqtigaas doorashadii, oo go'aan inaan ka gaarno loo baahanayo.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland ayaa ku eedeeyay xukuumaddu inaanay waxba ka qabanin cambaareyn muddooyinkan ka soo gaaraysay cisbitaalada ku yaala deegaanada Somaliland. Faysal Fifa ayaa inoo faahfaahinaya warbixintan.
Kulan warbaahineedkiisan uu ku qabtay halkan waa xarunta dhexe xisbiga mucaaradka Wadani uu ku leeyahay gudaha Hargeysa, Khadar Xuseen Cabdi, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani, ayaa waxa walaac xoogan kaga muujiyey xaaladda ay ku jiraan cisbitaalada dalka, gaar ahaan cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, oo tilmaamay in wax ka yar 200 oo tallaabo uu jira xafiiska madaxweynaha. Waxaanu ku baaqay in dib loo eego guddiga heer qaran ee COVID-19 u qaabilsan la dagaalankiisa Somaliland.
Maanta sida aynu la soconno, waxa aynu ku dhex jirnaa crisis, xanuun xun oo adduunkii oo dhan ku faafay ayaa inagana farabaasi nagu haya. Dadkeennii baa dhimanaya oo xanuunkaasi u dhimanaya, dadkeennii baa shaqo beelaya oo sababta xanuunkaasi u shaqo beelaya, fakhrigii baa kordhaya oo sababta xanuunkaasi u kordhaya. Gobol kasta oo Somalilandna maanta qaylo ayaa ka soo yeedhaysa. Madaxweyne, maaha maanta oo kale maalmihii la isdifaaci jiray, maanta oo kale maaha maalmihii la is adkeyn jiray, maanta oo kale maaha maalmihii ku jiqsiida iyo doodda iyo maxaa khaladkayga loo sheegaya amaba loo arkaya. Maanta madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu tallaabooyin waaweyn oo muuqdo oo dadka raaligeliya uu qaado. 3 bilood kadib waxaynu aragnaa guddidii inay tamar beeshay, waxaynu aragnaa inaanay guddidii ay tahli weyday ilaa maanta inay cisbitaaladeennu wada helaan oxygenkii ay u baahnaayeen. Madaxweyne, cisbitaalka Hargeysa wuxuu ku jiraa 200 oo tallaabo. Waa waajib ku saaran waxa ay dadku sheegayaane maalin walba laga hadlayo inaad baadho oo dadka aad u soo bandhigta baadhistaasi waxa ka soo baxa. Maalin kasta waxaynu aragnaa bukaan socod amaba qof xanuunsanaya oo cabanaya. Waxaynu aragnaa qof qofkiisii uu jeclaa dhintay oo cabanaya oo dayac ka cabanaya. Dunida kale marka qof dayac u dhinto, ciddaa dayaca sababtay tallaabaa laga qaadaa, markay ugu yartahay xilkooday ku weydaa. Dadkaa maxaynu ku nidhaahnaa? Dadkaa maxaad ugu jawaabaysaa? Dadkaa maxaad u sheegaysaa? Kumanaanka kun ee kale ee warwarka qaba ee maalin kasta hadlaaya, madaxweyne, maxaad iyagana ugu jawaabaysaa? Maanta waxaan soo jeedinaynaa arrinta guddidaasi in dib loogu noqdo. Guddidaasi laba mushkiladood oo waaweyn baa haysta. Mushkiladda koowaad, guddidaasi ma laha xirfad caafimaad. Mushkiladda labaad, guddidaasi ma laha xirfadda waxaa la yidhahda crisis management amaba sida loo maamulo marka mushkilado waaweyni ay dhacaan. In shararuun laysugu yimaado maaha oo shir jaraa'id la qabto. Waxaynu u baahannahay oo maanta dowladnimadeenna dacfigeeda muujinaya Burco in maanta 29 sannadood kadib ambalaas loo dawaraayay. 2 wiig ka hor waynu la wada soconnay wixii ka dhacayay baraha bulshada iyo sidii dadku ay uga hadlayeen ee ay uga falceliyeen.
Ceeb bay nagu tahay in maanta cisbitaaladeenna loo dawaro ambalaasya loo dawaro, inagoo cashuurtii bixina, dowladeenna sanad walba ay tidhaahdo bajetkii dowladdaa kordhay. Xagguu bajetkaasi tagaa? Sidoo kale madaxweynaha waxaa laga doonayaa, intii hawshani ay socotay qasnada dowladda lacag baa laga saaray oo loo dhiibay guddida si ay u maamusho. Sidoo kale dad badan oo muxsiniin ahoo shacbigeenna reer Somaliland iyo ganacsatada oo ay ugu horeeyaan Telesom iyo Dahabshiil iyo World Remit intubana lacag maxaan ku dhahdaa taakulo weyn ayay ka geysteen arrintan. Sidoo kale hay'ado caalamiya baa iyaguna taakulo ka geystay. Madaxweynaha iyo guddidaba waxaa laga doonayaa sababta ilaa hadda haddana looga cabanayo. Wax la aqbali karo runtii maaha, shacbiguna uu dhegaysan karo oxygen la'aan inay cidi maanta u dhimato, tii oo aynu ognahay in waxaasoo lacaga iyo kharasha la geliyey. Lacagtaasi halkay ku baxday iyo sida loo isticmaalay iyo halkay tagtay iyo waxa loo qorsheeyey inta aan la isticmaalin loo isticmaalo, maanta madaxweynaha iyo xukuumadda waa laga sugayaa. Shacbigaa ka sugaya, annaga ayaa ka sugayna, cid kastaabana waa ay ka sugaysaa, waa ay eegaysaa. Maanta waa maalintii madaxweynuhu uu tallaabooyin dadka dhiirigeliyo oo niyaddooda dhiso, rajo u abuura uu qaadi lahaa. Maaha maalintii la isdifaaci lahaa amaba la odhan lahaa maxaana loo mucaaradaya amaba waxaana loo.
Xogayuhu waxuu sidoo kale kulan warbaahineedkiisan ku soo qaaday dhawaqyadiisa soo taraya ka soo yeedhayay qaybo ka mid ah dhallinyarada Somaliland ee walaac kaga muujinayn xaaladda Somaliland ee 29-kii sannadood ee ugu dambeysay.
Su-aasha haddaba isweydiinta li waxa weeyaan, maxaynu qabsannay ilaa 91-kii? Qofka yidhaahda waxba maynaan qabsanin been buu sheegaya. Wax badan baynu qabsannay. Dib u heshiisiintii beelahaynu samaynay, haykal dowladnimo ayaa la dhisay oo aynu samaynay, booliis iyo military oo hay'adad qarana baynu dhisnay, constitution iyo dastuur ama heshiis bulsho ayaynu samaynay oo aynu dhisnay. Sidoo kale waxaynu aasaaska u dhignay dimuqraadiyad iyo doorashooyin aynu qabannay. Laakiin muddo intee leeg baynu taa ku hellaynu ku ajiib garaynay, se muddo intee leeg baynu intaa ku faani karnaa? Oo halkaa taagan, muwaadiniintu waxay xaq u leeyihiin inay dood sameeyaan, inay tabasho keenaan, inay waxa khaldan ka hadlaan. Dastuurkaa u jideeyey oo xaq u siiyey. Dhallinyarada maalmaha dhaweyto social mediaha ama baraha bulshada ku doodaysay intooda badaneen arkay waxa ahaan dhalinyaro professionalisa oo noloshoodii dabaray, laakiintiise oo shaqaysta, laakiintiise ay damqayso waxa hareerahooda ka dhacaya, ay damqayso dhibaatooyinka cisbitaaladooda ka jira, ay damqayso dhibaatooyinka fakhriga ah ee waddankooda ka jira, ay damqayso cadaalad darrada iyo dowladnimadii oo muuqata oo sii saqiiraysa oo hoos u socota. Jawaabta markaa loogu jawaabayaa, ma way iimaan beeleenba, ma iimaan la'aan baa haysaba? Xukuumadda waxaa looga baahan yahay dadku marka ay sameeyaan dood, dadku marka ay dhaliilaan, dadku marka ay khalad jira ay ka hadlaan, inay hadday fikraddaa fikrad ka duwan qabta ay dood ku soo bandhigto. Maaha inay xadhig iyo cagajugleyn ku soo bandhigto, maaha inay caytan iyo aflagaado ku soo bandhigto, maaha inay dhallinyarada ku tiraahdo waa iimaan la'diin.
Xogeyaha Khadar Xuseen Cabdi waxauu sidoo kale kulan warbaahineedkiisan ku soo qaaday bixinta mashaariicda ee ganacsatada dalka iyo xaaladda xilligan.
Qandaraasyo qaata oo xoogeystay oo competence inta ay leeyihiin maanta aad ku faani karto ood odhan karto shirkadahaasaa marka mashruuc soo baxo dowladdu soo saarto u tartama. Dowlad kasta iyo mar kastoo ay wax abuurmaan, 1000 ama intaasoo boqol oo shirkadood oo yaryar baa mar la abuurma oo aanad weligood magacooda maqal, oo lagu odhanayo contractkana shirkad heblaaya ku guulaysatay, waa shirkad yar oo uu qof jeebka ku sito amaba uu shandad ku sito, laakiin aan competencekii lahayn.
Faysal Maxamed Aadan Faysal, FIFA TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ayaa waxa ay ku eedeeyeen xukuumadda inay ka shaqeynayso kuraastooda in ay markaasi ku wareejiso doorashada soo socota, sida ay sheegeen siyaasiyiin xukuumadda taageersan. Haddaba warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Ismaaciil Aadan Bariise.
Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda gobolada waqooyi oo shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa kasoo horjeestay warqado ay sheegeen inay ku qoran yihiin heshiisyo la doonayo in lagu duudsiiyo kuraastii ay xaqa u lahaayeen gobolada waqooyi. Senator Muxudiin Sheekh Cali Jaamac oo ka tirsan golaha aqalka sare ahna guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in la doonayo in dalka oo dhan aysan doorasho ka dhicin, isagoona sheegay in loo diyaar garoobayo doorasho afduuban.
Qaraarkii aanu ku ballannay inaanu soo saarno waxa la sameeyey qaar ka mida dadka Aanu ku wada jirro xildhibaanada iyo golaha wasiirada oo u janjeedho xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa waraaqa soo diyaargareeyey. Waraaqahay soo diyaargareeyeen mid laga wada tashaday ma ahayn. Koobi baanu idin siin doonaa, waa arki doontaa. Waraaqdaas waxay u qoran tahay digreto madaxweynaha iyo ciddii la halmaashay ee noocaasa ayuunbaa odhan karta. Markaan eegay, markaan u fiirsaday, markaan arkay, markaan la tashaday ayaa ku qoran. Xataa gruubka la leeyahay way ka soo shaqeeyeen, waxay ka soo shaqeeyeen maaha, waayo waxay odhan lahayd af Soomaaligu waxaanu ka soo shaqaynay, waxaanu soo garannay, waxaanu soo qabannay. Waxa caadiyan jira dadka Soomaaliyeed waxay ku mahmaahan ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran. Waynu ogsoonnahay, ma moogin dhibaatada dalka ka dhacday markii aanay dhicin cid unbaa ka cabaadayso lahayd war waxaasaa soo socda. Waxaanu ka digaynaa waxa maanta annagana haysta ama meelo fara badan oo dalka ah haysta. Waxaa la doonayaa in la diyaargareeyo doorasho dalka oo dhan inaanay ka dhicin ama gobollada ama meel kasta. Annagu doorashadayadii hore ku qabsannay halkan. Waxaa noo diiday dad fara badan oo halkan deganna u diidi doona tabta loo diyaargareeyey in loo afduubo doorashada. Waraaqdaanu idin siinaynaa, waa akhriyi kartaan. Ciidamaa la sameeyey, waxa ku qoran oo kale haddii albadamkeeda leeyahay guddiyo aan ku jirin distoori ahayn, cidda magacaabaysa la aqoon, awooddooda la aqoon, waxaasoo dhan baa ku jira.
Senator Muxudiin ayaa sidoo kale sheegay inay jiraan wasiiro ka tirsan xukuumadda inay heshiisyo la galeen madaxweyne Farmaajo, kaasi oo la doonayo in lagu duudsiiyo kuraasi ay xaqa u lahaayeen.
Waxaanu markaa ka digaynaa ragga wasiirada ah iyo xildhibaanada Nabad iyo Nolol ee doonaya inay u afduubaan kuraasida reer waqooyi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee ballanta kula soo qoray. Waxaanu ka digaynaa oo Soomaali uga digaynaa oo dadka danaynaya doorashooyinka inay ka qayb galaan u sheegaynaa in hadiyad loo bixiyey, inna lagula baayactamayo kursigaaga waad soo noqonaysaa, ogolow in Xamar lagu qabto, ogolow inaad nabad iyo nolol noqoto. Waa diidnay. Sidaa liajligeed waxaanu dadka u sheegaynaa oo aanu ku wargelinaynaa oo aanu u sheegaynaa warka maanta loo fadhiyo ee la doonayo in la sii daayo inaanaan u dhammayn, aanu ka mid nahay annaga iyo qaar kaloo dibadaba joogaa, ay tahay waraaq la soo yeedhiyey oo madaxtooyada ka soo baxday.
Xildhibaan Xuseen Carab oo ugu dambeyn madasha ka hadlay ayaa sheegay inuu la qabo arrintaasi senatarka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa idin mahad celinaynaa inaad noo timaadeen maanta. Anigu khudbad ma qaadanin runtii, hadalka waxaa dhameeyey Senator Muxidiin oo ah guddoomiyaha arrimaha gudaha, federaaleynta, dib u heshiisiinta, kana mas-uula xiriirka dowladda dhexe iyo maamulada. Inaan second gareeyo maadaama aanu nahay labadii aqal, khudbaddii halkan uu ka jeediyey inaan dhegeysannahay kuna raacsannahay.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Turkiga ayaa uga digay Midowda Afrika inay farageliyaan arrimaha siyaasadda Soomaalida, gaar ahaan doorashooyinka la filayo dhowaan inay ka dhacaan dalka Soomaaliya. Wariyaheena Shukri Cumar ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Safiirkii hore ee Turkiga u fadhiyay Soomaaliya, Ambassador Caniton, ayaa Midowga Afrika waxa uu ka dalbaday in aysan faragelin arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha siyaasadda oo waqtigan maraya xilli adag. War qoraal oo uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa waxa uu uga digay Midowga Afrika in ay farageliyaan arrimaha gudaha Soomaaliya, isaga oo ka jawaabaya hadal dhowaan kasoo yeeray wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Danjire Francisco Madeira, oo ahaa in Axmed Madoobe uu kaliya la heshiiyey xubnihii mucaaradka ee kasoo jeeday beeshiisa. Midowga Afrika waa inuusan faragelin siyaasadda gudaha ee Soomaaliya, waa inay dhexdhexaad ka ahaato kooxaha siyaasadeed, haddii kale waxay dhaawici doonaan xasiloonida jilicsan, ayuu yiri Ambassador Caniton. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Maxamed Sayid Aadan, iyo xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka tirsan xubnihii isbedel doonka ayaa si weyn uga carooday hadalkii wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya uu ka sheegay shirkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo uu kaga hadlay heshiiskii Nairobi ee Axmed Madoobe, Xidig iyo Seeraar. Shukri Cumar Yuusuf, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Duqa magaalada Baargal ayaa daah furay dhismaha waddo laga hirgelinayo gobolka la yidhaahdo Gaardafo.
Haddaba wariyaheena magaalada Boosaaso Axmed Shaam ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Gobolka Gardafuul ee Puntland oo markiisii horeba ahaa gobolka qatan horumarka iyo la jaanqaadka gobolada kale ee Puntland, isla markaana dhowaan ay gebi ahaanba go-een dhammaan wadooyinka halbowlaha oo ay isu socodka gaadiidka, ayaa qayladhaan ka soo gaadhay dadka deegaanka. Dareen murugo leh waxa ay ku abuurtay dadka reer Puntland, gaar ahaan samafalayaashii xukuumadda Puntland. Waxaana maanta ah la daahfuray gurmadkii Gardafuul ee ka yimi gobolka Mudug oo uu garwadeen ka yahay guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug ahna samafale Maxamed Yuusuf Tigey. Waxaana si rasmi ah xarigga uga jaray duqa degmada Baargaal, guddiga samafalayaasha Tigey horkacayo, siyaasiyiin hore xil uga soo qabtay Soomaaliya, isimo, hogaanka haweenka degmada Baargaal iyo mas-uul ka socda wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Puntland. Samafale Tigey iyo nabadoon Yaasiin Cabdisamed iyo weliba Siciid Cabdi Cartan oo ku hadlayay afka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Puntland ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay.
Maanta goobtan waxaan ku daahfuraynaa gurmadkii Gardafuul ee gobolka Gardafuul ee ahaa go'doonka iyo waddooyinka sidii looga saari lahaa. Guddigaas hawsha gurmadkaas oo ay hogaaminaysa dowladda Puntland. Saad ogtihiin, 6 bilood ka hor ayaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland wuxuu magacaabay guddi. Guddigaas ayaan anugu ka mid ahaa. Maanta waxaanu bilaabaynaa shaqadii. Waxaanu ka bilaabaynaa degmada Baargaal, degmada Gumbax iyo haddii Allo ku rahay inta waddada Kalaale, waddada Jidgumaayo. Inta aanu karno ayaanu insha Allahu gaarsiin doonaa. Wixii aanu kari karna ayaanu qaban doonaa. Inta kalena waxaa soo gaari doona samafalayaasha kale iyo inta kale iyo dowladda ayaa soo gaari doona. Annagu daahfurkii iyo wadafurkii ayaanu nahay.
Annagu waxaannu ka soo kicitinnay 1500 kilomitir. Meeshaan aynu hadda joogno meel u jirta oo ah Gaalkacyo. Waxaana keenay inaannu Puntland isku mid tahay iyo Soomaali intuba. Waayadan waxaa socotay xan ah Tiga iyo ragga la socdoo samafalayaashaah dadka wixii loogu dhiibay bay xadeen. Annaga waxaa naga xiniiya roon ninka wuxuu haye la gela imaan waayey. Annagu haddaannu tuugannahay, waxaannu haynay waa keen. Waagay wax qaban waayaan baana tuugadayadu muuqan doontaa. Inta hadda 2 bilood iyo siyaadaana rag mas-uuliyiina oo odayaala oo deegaanka ah yaa hor taagnaa in wakhtigii lagu talagelay looga faa'iideeya dadka wixii loo qaban lahaa. Waxaan rabnaa inaan annana isbarraxno oo isku barraxno maanta inaannu taagannahay Gardafuu, inaannu Baargaal dhex joogno. Wixii aannu soo qaadnay wax sahay baannu ka soo dhigan, waxna gaadiidkay ku jiraan, waxna dadka ka shaqaynayaa qaba.
Waxaannu booqannay waddooyin. Haddii aan yaro faahfaahiyo, waxay u badan yihiin laba qaybood. Caqabadaha ugu badan waxaa weeye, kow, jidadka qaybo ka mida inay xidheen buuruhu. Ka wasaarad ahaan, anigoo ku hadlayaa afka wasaaradda howlaha guud, wasaaraddu diyaar bay u tahay deegaamadan howlaha ka soconaya, amar bayna ku bixisay in sida ugu dhaqsaha badan gargaarkan degdega ah wax loogu qabo.
Aadan Maxamed Cali oo ah wasiirkii waxbarashada Soomaaliya xilligii madaxweynihii Soomaaliya Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, duqa degmada Baargaal Cabdiraxmaan Cayle Muuse iyo Suldaan Maxamed Muuse ayaa ka mahad celiyey waxqabadka ka yimi gobolka Mudug.
Waxaan rabaa inaan mahad u celiyo raggii soo gurmaday oo ka soo gurmaday gobolka Mudug oo inoo yimi oo qalabkaas xoogga leh oo aan sahal ahayn qiimaha uu ku fadhiyo, waxtarkiisa iyo qiimahiisa iyo niyadda wanaagsan ay la yimaadeen marka laysku daro aynu ognahay. Waxaan leeyahay walaalihii jiray, tolkii jiray, gobolkii jiray, waa nala soo hadlay Islaan Bashiir inaynu uga faa'iidaysanno iyo muruqaas iyo walaalnimadaas laynoo soo gurmaday. Marka ugu horraysa waxaan leeyahay Ilaahay haydinka abaalmariyo.
Dhulkaani waa dhul fog, waa dhul buuraleeya, waa dhul togag leh, waa dhul baddii iyo qarkiisa saaran yihiin, waa dhul aan waddooyinku mar kastaba oo roob yar yimaado iska go'aan. Waxaan rabnaa horta si guud dowladdu inay mar kastaba indhaha ku hayso oo wasaaradaha ku shaqada leh iyo samafalayaasha ay la fududayso siday u soo gaari lahaayeen gobolka Gardafuul.
Samafalayaasha ay culimmadu ka mid yihiin oo haddaba Gardafuu gurmadkeeda gacanta ku haya, waxaanu ka codsanaynaa hanti baa jidha ummadda ka dhaxaysa oo joogta gobolka Bari oo aynu maaragtay wadaagno oo gobollada ka dhaxaysa, in hantidaa lasoo dhaqaajiyo oo sida ragga kani u yimi oo gobolka Mudug oo shan gobol ka sokayso ay u soo gurmadeen in la yimaado oo wadaadada iyo guddiga dowladda oo mas-uuliyaddaas hayaaba ay yimaadaan. Taa waa codsanayna.
Annagu halakan maanta waxa guul weyn noo ah, waannu uga mahad celinaynaa samafalayaasha noo qabanaya hawsha oo noo yimid oo wax noo qabanaya. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilahay baana gaarsiiyey, waanu uga mahad celinaynaa. Insha Allaahu annaga waxaa noo daran dameer wax noo sida, dameer calcal, dameer wax noo sida ninka hor istaaga waa noo daran tahay. Waxaanu rabnaa islaantimo, waxaanu rabnaa gurmad.
Marka u horreeya waxaan mahad u jeedinayaa cid alla ciddii ka qayb gashay hawshaas si toosa iyo si dadban, gaar ahaan gobolka Mudug, odayaashiisa dhaqanka, ganacsatadiisa, dhallinyaradiisa, haweenkiisa. Markii halkan gobolkaanaan joogno laga tago, waa gobolka shanaad. Isimada oo ugu horreeya Islaam Bashiir oo hawshaan buddhigaheeda ahaa oo hawshaas ka soo shaqeeyey, waana soo gaareen gurmadka aad noo soo dirteen guud ahaan gobolka Mudug.
Tallaabadan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee laga hirgeliyo intay Puntland jirtay gobolka Gardafuul. Axmed Shaam, Somali Cable, Boosaaso.
Mas-uuliyiin ka socota maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay booqdeen cisbitaalka ku yaala magaalada Jowhar, xilli cisbitaalka ay ku jiraan dad siyaabo kala duwan u xanuunsanaya. Haddaba warbixintan magaalada Jowhar waxa ay nooga soo diray waryaheena Liibaan Laki.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka caafimaadka Hirshabeelle, maamulka degmada Jowhar ayaa maanta waxay soo booqdeen xarumaha caafimaadka magaalada Jowhar, sida isbitaalka guud ee magaalada Jowhar, isbitaalka hooyada ee dhalaanka, xarunta karantiilka dadka uu soo rita cudurka caabuqa ee coronavirus. Wareyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Jowhar, Cismaan Maxamed Mukhtaar Cismaan Baarey.
Waxaan leeyahay aadaa umahadsantihiin. Run ahaantii waxaan qiraa wasaaradda caafimaadka ee Hirshabeelle in kaalin weyn oo mug leh ee wasaarad inta loogu baahnay ay qabatay aan qiraa hadduu la yiraahdo. Maxaa yeelay maanta inta aan soo wareegaynay 5 sac ilaa iyo hadda, meelaha aan tagnay iyo maxaan ku dhahay wacyigelinta laga haayo magaalada, waxaan u qirayaa in ay yihiin steetyada, weliba steetyada kuwa ugu horeeya inay yihiin aan qiraa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Sida uu sheegay duqa magaalada, lacagaha aan qaybinin waxa ay ka timid wasaaradda caafimaadka ee Hirshabeelle, taasoo ay ugu talagaleen kuwa ugu liito ee xanuunsan oo maxaan ku ku ciidaan. Marka waxaan leeyahay aadaa umahadsantihiin.
Ugu dambeyn waxaasan dhankiisa ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cabdi Macalin Maxamed.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wasiir dowlaha iyo duqa magaalada iyo guddoomiyaha degmada Jowhar iyo howlwadeenada isuduwaha iyo waaxyada, agaasimayaasha waaxyada oo iyo bahda saxaafadda iyo shaqaalaha takhaatiirta, aad baad u mahadsan tihiin kasoo qaybgalkii aad nagala soo qayb gasheen shaqa maalmeedkan maanta aan wadnay oo ku saabsan wacyigelinta iyo ukoorgalidda xaaladda caafimaadka ku saabsan. Waxaan rabnaa halkan horta marka ugu horeysa inaan u mahadnaqno geesiyaashii frontlineka ku jiray oo takhaatiirta, ditoorada iyo kalkaaliyayaasha iyo dhammaan bahda caafimaadka oo naftooda u huray inay ka hortagaan xanuunkan caabuqan halakeeyey adduunka dhan oo la iska kaashanhayo. Waxaan rabnaa inaan maanta aan ugu hambalyayno dadaalkii ay soo galeen, inaan macnaha aan ugu mahadnaqnaan rabnaa. Midda kale, waxaan rabnaa inaan ku xoojinno shaqadeennii COVID-19-ka, inaan ku sii soconno oo maalmihii ciidda wixii xoogaa naga galay fasaxa inaan halkiisii inaan kasii wadnaan rabnaa.
Waxaan kaloon rabnaa inaan ku baraarujinno oon ugu yeernay duqa magaalada iyo guddoomiyaha degmada tan inay macnaha nagala qayb galaan kuna daydaan sida gobolka Banaadir hawsha ay wadaan inay inta ka qabtaan haddii Alla idmano, inay inta ka qabtaan oo ay ugu horeyso masaajidyada, oo ay ugu horeyso wacyigelinta nadaafadda, oo ay ugu horeyso statistikada ama ka warqabka dadka ku dhimanhaya oo aan soo marin isbitaalada. Aad bay u tiro badan yihiin. Marka waxaan rabnaa sida gobolka Banaadir inaan xisaabtanno meeqaa naga dhimatay, imisay kor u kacday garaafka dhimashada ay kor u kacday, inaan macnaha ay la socdaan qof kasta oo dhinta oo hadda ka dambeeya in la diiwaan gasho oo ay degmada ay u diiwaan gashantaan rabnaa in la diiwaan gasho, ama cudurkan ha u dhinto ama cudur kale ha u dhinto, sida wadankaba uu doortay oo nationalka ama qarankuba sida uu doortay ayaan doonaynaa. Waxaan rabnaa haddii Alla idmo, su'aalo waa noo dambeynaya, haddii Alla idmo, arrinta tan waxaa suurto gashay wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda warfaafinta oo iskaashanaya iyo awqaaftana. Waa dadaalkii ay macnaha ay lagu bilaabay waay ilaa hadda lagu socdaan. Waxaan rabnaa annagoo ka faa'iidaysanayna munaasabadda tan dhammaanba dadka reer Hirshabeelle inay taxadiraan arrintaana ay u qaataan mid saxa oo run ah in la dhimanayo. Awal waa la dhimanayo, laakiin arrintan inay tahay caawuq safmar ah inuu yahay oo diintuna ay sheegaysano. Wacyigelinta takhaatiirta ay jeedinhayaan iyo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda warfaafinta waxaan rabnaa iyo dowladaha hoose iyo degmada iyo culummada warbaahinta iyo wacyigelinta, waxaan ka codsanaynaa dadweynaha reer Hirshabeelle inay si fiican ay u qaataan. Taas waxaa weeye waxaa looga baaqsanhayaa khatar badan oo dhici lahayd baa looga baaqsanhayaa. Sidaas daraaddeed madaxdu umayna kala harin, wasaaradaha, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, waxaasoo dhan, baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka, ururada bulshada sida ururka haweenka oo halkan aan ammaan aan uga dirayno, iyo dhammaan culummada, looma kala harin. Wacyigelinta halkeedii aan ka sii wadno, arrintu halkii bay ka socotaa, ma dhammaan, sanad bay qaadan kartaa, 2 sanay qaadan kartaa. Naftood hurayaasha frontline-ka ah oo Hirshabeellana inay halkoodii ka sii wadaan oo ay naftooda sida ay ugu horeen inay ayaguna isbadbaadiyaan, ayna badbaadiyaan dadkoodana inay badbaadshaan, ayagana waa halkii inay ka sii wadaan baan macnaha aan ku boorinaynaa, waana garab istaagaynaa haddaan state nahay iyo haddaan federaal nahay.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakimaan, Somali Cable TV, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Waa tahay daawadayaal, qaybtii ugu dambeysay ee warka iyo warbixintaasina intaa ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Warkeenni waa naga intaa, anigoo Cabduqaadir Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.